Annagu caalamulqayb ma nihin, Ilaahay baa og wax ka soo bixi doona shirka, laakiin wanaagun baan ka filanaynaa. Ragga Soomaaliyeed ee meeshaa isugu tegaya ee maanta ummadda Soomaaliyeed masayrkeedii dul saaran tahana, waxaan ka rajaynaynaa wax dalka iyo dadka iyo diintaba u dana inay soo saaraan. Waa barajaha iyaga taa. Waxaa soo haray waxa laga wada hadlaya kolley waa doorashada. Waxaan maqlaynaa maalmahanna in maaragtay qoladii musharaxiinta niyeysatay madaxweynenimadana ay hadlayaan. Abeesadaa waxay ku mahmahdaa, adeer abeeso, haddaan Ilaahay dayana aayarsaan idhaahdaa, haddaan aadmiga dayana aarsaan idhaahdaa. Oo abeesada iyo bini'aadmigu waa col. Haddaan daya marka nimankaas musharaxiinta sheegtana, maamul goboleeddadu waa saxan yihiin baan idhaahdaa. Haddaan eega shacabka Soomaaliyeedna, maamul goboleeddadu caddaalad iyo soomaalinimo iyo wanaag midna kuma dhaqmayaan. Barkee doorashadii bay isku cabbireen sidii shaar, ma garad. Nimankan maamul musharaxiinta isku sheegayna, nimankii lahaa dawladdu faraha kala baxdo doorashada, maamul goboleeddada awoodda ha la siiyo, ayagu ha soo maamuleen bay ahaayeen. Marka nin walba wuxuu iska waayey muraayaddii ayuu iska waayey. Ninkuu jeclaayoo islahaa cod baad ka helaysaa buu waayey. Waxaan leeyahay calaa kulli xaal, waxaan doorasho lama yidhaahde, waa ku daye inta soo uruuriyaan geelkiiseedkii la soo uruurin jiray, dalku hore ha uga socdo, ha dhaqaaqo.
Waxaan isdhihi karnaa maalin walba meel ayuu soo joogay, maantana wuxuu marayaa hirkiisa gabagabada ah. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan waxyaaba dadka iyo dalka masiirkiisa lagu badbaadinayo. Heshiis walba oo siyaasadeed oo dhacayana waa mid gogol xaar u noqonayo in dadkan iyo deegaankan iyo dadka Soomaaliyeed badbaadadooda ah.
Waxaan isleeyahay shirkaas waxaa laga filan karaa un wixii shirarkii hore kale ka soo baxay, laakiin anigoo aragti ahaantayda baaq baan diraya ku aadan ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, maadaama shirka asaga uu ka yahay garwadeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu u dhiibay arrimaha doorashada iyo amnigeeda, inuu shirkaas shacabka Soomaalida waxay ka filayaan oo ah inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, oo hadda laga wado un doorasho musharaxiinta tartamaya iska wada dhaxarkaan ama u siman yihiin, in shirkaas khayr badan ay ka soo baxaan. Hadduu shacabka xoogow waxaa ku jiro arrin cabsi oo laga baqayo in wixii dhacay ay sameeyeen maamul goboleedka ku sameeyeen arrimihii aqalka sare ee xulashada ahaa oo kale aqalka hoosena in lagu sameeyo. Taas yaan ka digaynaa oo ah in aqalka hoose loo maamulo sidii loo maamulo aqalka sare oo kale. Arrintaas hadday dhacdo waxay abuuraysaa kala fogaansho xagga siyaasiyiinta, aaminaaddii dowladda lagu qabay hoos u dhacdo. Waa inay noqoto doorashada doorasho xor iyo xalaala oo qof kastoo xildhibaan ama muwaadin ah Soomaaliyeed ah uu si xorriyada u tartamo, ama ha laga guulaysto ama ha guulaysto.
Aniga ahaan shirka la iclaamiyey inay isku soo laabanayaan maamul goboleedyada oo magaalada Muqdisho ka furmi doono, waxaan isleeyahay waxba kama soo baxayaan, sababtoo ah shirarkii hore meeshay mareen iyo sida loo dhaqangelin waayey, heshiisyadii ka soo baxay iyo kale aragti fogaanshaha siyaasadda. Marka aniga waxaan isleeyahay meeshaas waxba kama soo naas cadaanayaan, shirarkii hore meeshay mareen unbuu kana maraya.